أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Masaa-ishii faraca ka ahayd salaamta ayuu weli daba joogaa. Waxaa noo soo dembeeyey hindhisada iyo halaaqada iyo waxyaabahaasi qofka markay ku yimaadaan waxa uu samaynayo. Haddana halkan wuxuu ka gudagelayaa ammaanta qofka la ammaano. Markaasuu yidhi: baabulmadxi, haadaa midkaani baabulmadxi, ammaanta baabkeedii weeye. Iclam, ogow, ana madxal insaani, qofka ammaantiisa, iyo wathanaa'i, ammaanta, calayhi korkiisa lagu ammaano, bijamiili sifaatihi, sifaatkiisa kooda qurxoon, qad yakuunu, inuu madxigaasu ahaadaa la arkaa, fii wajhi lmamduuxi, kii la ammaanayay hortiisa. Waqad yakuunu, inuu ahaadana waa la arkaa buu yidhi, bikayri xuduurihi, xaadiridiisii kayrkeed, inuu maqan yahay. Faama aladii, ammaantii, fii gayri xuduurihi, maqnaanshihiisa kayrkii dhexdiisa, falaa manca, reebidi, minhu, isaga xaggiisa ma ahaanin, minhu min dalika almadxi. Waa markuu qofku maqan yahay, markuu kaa maqan yahay inaad ammaantid dhib ma lahan, ilaa an yujaazifa, inuu xadgudbo maahane, almaadixu, kan ammaanayahay, oo wax beena uu sheego oo waxuu ku ammaanayahay been yihiin. Ilaa an yujaazifa dheh, inuu xadgudbo maahane. Jizaafka waxaa la yidhaha asal ahaan shayga majhuulka aho ahay, goob aan la oqoonin yaan lagu gadin goob kale oo aan la garanaynin, waa kii beecu ahaa dheh. Jizaafka saasaa la yidhaha, lakiin hadda waxaa loola jeedaa xadgudubka oo qofkii uu been sheego. Waa kana: ilaa an yujaazifa, inuu xadgudbo maahane, almaadixu, kan ammaanayahay, oo wayadkhula, uu maadixu galo, filkadibi, been uu dhex galo, fa yaxrumu, markaas madxigu xaraam buu ka noqonayaa, caleyhi korkiisa, bisababi ilkadibi, beenta sababkeed, laa likownihi, aanshihiisa ma ahan wuxuu xaraamta u yahay madxan uu ammaan yahay. Ammaantaa xaraama ma ahan, macuhuye meesha uu marsiinayo ayaa xaraam noqonaysa. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, haada almadxu, ammaantan, aladii, madxigii, laa kadiba, beeni, fiihi dhexdiisa aysan ahayn, idaa waqtigii baa la sunneeyaa, tarataba, uu ka ratimayo, caleyhi korkiisa, maslaxatun, dan, maslaxo diini iyo dunyawi waxay noqotaba, walam yajura, uusanna u soo jiidaynin madxigu, ilaa mafsadatin, fasaad. Wadaalika, markuu mafsadada keenayahay, bian yabluqa, waa inuu gaaro ama madxigii, almamduuxa, kii la ammaanayay, oo fayaftatina, markaas uu ku fitnoobo oo wax isbado, bihi, ammaantii darteed, aw gayri daalika, markaas kayrkii. Wa ama almadxu, ammaanta, fii wajhi lmamduuxi, kan la ammaanayo wejigiisa dhexdiisa oo isagoo jooga la ammaano, faqad jaa'at, waxaa ku timid, fiihi almadxu fii wajhi lmamduux, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo taqtadii, keenaysa, ibaaxatahu, ammaantaasi inay bannaan tahay, aw istixbaabahu, ama sunnanimadeeda. Iyo wa axaadiidu, xadiidyaal taasoo taqtadii, keenaysa, almanca, in la diido, minhu, ammaantaas, fii wajhi lmamduux. Qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen, ahlucilmigu: wa dariiqu ljamci, kulminta wadadeedu, bayna alaxaadiisi, axaadiistaas iska soo horjeeda la kulmiyaahi, an yuqaala, in la yidhaahdo weeye, in kaana almamduuxu, kan la ammaanayaahi, haddii uu yahay, cindahu, agtiisa, kamaalu iimaanin, iimaan dhammaystiran, iyo wa xisun, dareen, yaqiinun. Halkaas xisun ma idin dhigaa mise lafdi kada haysataan? Ya xusnu yaqiinin miyaa idin dhigan oo nuun u dambeeyo? Waayahay, nuunkaas uu iga jaray. In kaana, haddii uu yahay, almamduuxu, kan la ammaanayahay, cindahu, miduu agtiisa yahay, kamaalu iimaanin, iimaan kaamil ah, iyo wa xusnu yaqiinin, hubaal wanaagsan, iyo wa riyaadatu nafsi, naf laylinteed la layliyey naftiisa, iyo wa macrifatun, oqoon taasoo taamatun, dhammaystiran, bixaysu, meeloo, laa yaftatinu, uusan ku fidnoobayn ammaanta, walaa yaktaru, uusanna ku kadsoomayn, bidaalika, ammaantaas, walaa talcabu bihi, asagana aysan ku cayaarayn, nafsuhu, naftiisu, falaysa, madxigu markaas ma ahan, bixaraamin walaa makruuhinna ma ahan. Oo axaadiista tilmaamaysa, keenaysa ibaaxada iyo istixbaabka.
Waa qofkaas markii la ammaanayo. Wa in khiifa haddii looga baqayo calayhi kii la ammaanayay korkiisa shay-un shay, shaygaasoo min haadihi midaan ka mid ah al umuuri umuurta, kuriha waxaa la kahdaa buu yidhi madxuhu la ammaanidiisa karaahatan karaaho taasoo shadiidatan daran dhe. Fa min axaadiisi lmanci diididda xadiisyaasheedii waxaa ka mid a maladii xadiidkii raweyna waan ku warinay fii saxiixi Muslim can ilmiqdaada laga wariyey radia allaahu canhu ana rajula nin yaa jacala wuxuu gudagalay yamdaxu inuu ammaanayo Cuhmaana, Sayid Cuthmaan radia allaahu canhu, alkhaliifatu thalith, waa khaliifkii saddexaad ee khulafada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Facamada markaasuu wuxuu u qastay almiqdaadu, miqdaada u soo qastay ninkii uu xamaanayey. Fajahaa wuxuu ku fadhiistay Miqdaad calaa rukbatayhi, labadiisa jilbood korkooda, waa jilba jabsaday. Fa jacala wuxuu gudagalay Miqdaad yaxhuu inuu ku hoobinayo fii wajhihi, wajhilmaadixi, ninkii Sayid Cuthmaan ammaanayay, alxasbaa'a dhagax yaryar qururax uu ku firdhiyey, waa zajri. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu ninkii Cuthmaanu, Sayid Cuthmaan, maa maxay baa sha'nuka xaalkaagu yahay, maxaa ninkan u tuuryaynaysaa? Faqaala markaasuu yidhi Miqdaad, ina rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi, idaa ra'aytum haddaad aragtaan, idaa waqtigii ra'aytum aad aragtaan almaddaaxiina kuwa ammaanidda badan, faxhuu ku hoobiya fii wujuuhihim wejiyaashoodii dhexdooda aturaaba ciidda ku hoobiya. Nabigaas sidaas yidhi buu yidhi. Marka xadiidkaas markii la fiiriyo ammaantii lama ogolo wayo macnuhu. Waraweynaa waxaan warinay fii saxiixayi Albukhaariyi wa Muslim, labadaas imaam labadooda saxiix dhexdooda, can Abi Muusa Alashcari inaan ka warinay radia allahu canhu qaal, samica annabiyu nabiga ayaa wuxuu maqlay sala allahu calayh wasalam rajula nin, ninkaasoo yuhnii ammaanaya calaa rajulin nin buu ammaanayaa, wayudriihi kuna xad gudbinaya oo ku xeel dheeraynaya. Yudriihi wuxuu ku xeel dheeraynayaa ninkii uu ammaanayay fi lmidxati ammaanta, si zaa'id u ammaanaya. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, ahlagtum waad halaagteen buu yidhi, ow amase wuxuu yidhi qadactum waxaad goyseen dahra rajuli ninka dhabarkiisa, dhabarkaad ka kala jarteen. Macnaa xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa isagana ammaantii in la iska daayo. Qultu aniga Sheekh Nawowiya waxaan leeyahay buu yidhi Imaamu Nawawi, yudriihi ereyga ah maqru'un waxaa lagu akhrinayaa bidamilyaai ya-da hore, wa iskaani daa'i lmuhmala da'da aan dhibicda lahayn, wa kasri raa'i iyo ra'doo la hoos dhigo, wa bacdahaa ra'dana waxaa ka sii dambeeya yaa-un ya, ya-daasoo muhanaatun laba dhibcood looga yeelay taxtu hoos. Walidraa'u idruhuna almubaalagatu ku xeeldheeraansho weeye filmadxi ammaanta lagu xeeldheeraado, iyo wa mujaawasatu lxaddi xadkiioo la dhaafo. Waqiila waxaa la yidhi huwa, xadiidka macnihiisu waa sidaas. Waqiila waxaa la yidhi min xaysu luqa huwa idruhu almadxu ammaanta weeye, ammaanta oo aan mubaalaqa iyo keyrkeed loo fiirin iyo mujaawasatulxaddan waana waa noqdaa buu yidhi, laakiin xadiidka dhexdiisa mubaalaqada weeye, saas darteedaa loo sajriyey. Wa raweynaa waxaan warinay fii saxiixayhimaa, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix dhexdooda, can Abi Bakrata, saxaabiga Abubakrata la yidhaha xaggiisa laga wariyey radia allahu canhu, ana rajula nin baa dukira lagu xusay cinda annabiyi nabiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa ahnaa markaasaa waxaa ammaanay calayhi ninkii la xusayey korkiisa rajulu nin wuxuu ku ammaanay khayran khayr. Faqaala nabiyu markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, wayxaka naxariistaade. Waa kelimaadka waxay ka mid tahay ay carabtu aada u isticmaalaan. Marna weylaka ay yidhaahdaan, weylaka halaagaaga, marna wayxaka naxariistaade. Qadacta waxaad goysay buu yidhi cunuqa saaxibika saaxibka luquntiisa. Yaquulu xaal uu nabigu leeyahay eraygaas miraaran marar. In kaana hadduu yahay axadukum qofkiin maadixan mid wax ammaanaya laa maxaalata shaki la'aan, falyaqul ha yidhaahdo ammaantiisa, axsibu waxaan u malaynayaa ninka mamduuxa kadaa wa kadaa, sidaas oo sidaasa. In kaana haddii uu yahay maadixu yaraa mid u ra'yiyeynaya oo u arkaa annahu ninku kadaalika sidaas inuu yahay, ila been in la sheega lama ogole. Waxasiibuuhu kan ku filanina allaahu ilaahay weeye, laa yusakii u ammaani maayo cala Allaahi ilaahay korkiisa axadan qof, ilaahay isaga kaaga xogogaalsan.
Laa nuzakii cala Allaahi axadan. Axaadiistaasi marka waxay tusinaysaa inaan la ogolayn ammaanta. Waayahay, waama axaadiisu libaaxati, bannaynta xadiisyadeedii, fa kahiiratun, waa badan tahay, laa tanxasiru, mana koobmayso. Walaakin nushiiru, waxaan ku farfiiqaynaa, ilaa adraafin, darafyaal oo minhaa axaadiista ka mida. Fa minhaa waxaa ka mid ah axaadiisu libaaxa qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam fi lxadiidi saxiixi buu wuxuu ku yidhi liabi Bakrin radia allaahu canhu: maa dannuka, malahaagu muxuu yahay, Abubakarow, bithnayni, laba qof aad u malaynaysid, labadaasoo Allaahu Ilaahay haalihumaa, saddex uu ku yahay. Waa ammaan, waa markii ay ku jireen godka nabiga iyo Sayd Abubakar. Wa fi lxadiidi alaakhari, xadiidka kalena wuxuu ku yidhi: lasta minhum, lasta adiga Abubakarihi kama mid tihid, minhum, kuwa dharka ku jiida dhulka kibir darti. Man jara thawbahu khuyalaa'a, qofkii maradiisa u jiida kibir, dakhala naar. Xadiidkaas yow nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam sida Bakar: lasta adigu ma tihid, minhum, kuwa jiiday, ay lasta min aladiina, kuwii kama ma tihid, yusbiluuna, raaricinayaan, usrahum, hoosguntiyadooda, khuyalaa'a, shafeertan iyo kibir. Wa fi lxadiidi waa ammaan. Wa fi lxadiidi alaakhari, xadiidka kalena wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, laa tabki, ha ooyin. Ina amana annaasi, dadka midka ugu gallada badan, calaya, dushayda, fii suxbatihi, saaxiibtinimadiisa dhexdeeda, iyo wa maalihi, hantidiisaba, Abubakrin weeye. Waa ammaan. Walow kuntu, haddaan ahaan lahay, mutakhidan, mid ka yeelanaya, min ummatii, ummaddeyda xaggeeda, khaliilan, wadayna, latakhadtu, waxaan ka yeelan lahay, Abaabakrin, si Abubakar, khaliilan, waday. Waa ammaan kale iyaduna. Wa fi lxadiidi alaakhari, xadiidka kale dhexdiisana nabigu wuxuu yidhi: arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuuna, inaad Abubakarow ahaatid, minhum, kuwii dhexdooda, kuwii inaad ka mid ahaatid albaabka jannada, albaabada jannada o dhan sideedda albaabba looga yeerayo. Qofkii ahlu sadaqa baabu sadaqatiya looga yeeraya, qofkii ahlu salaada baabu salaatiya looga yeeraya, qofkii ahlu jihaada baabuljihaadiya looga yeeraya. Abubakar nabigu wuxuu ku yidhi: waxaan rajaynaya albaabadaas oo dhan in lagaaga yeero jannada. Ammaan wey, ammaan weyn wey. Ay min aladiina, kuwii inaad ka mid ahaatid aan rajaynayaa, yudcawna, looga yeerayo, min jamiici abwaabi aljannati, jannada albaabadeeda dhammaantood, lidukhuulihaa, jannada gelideedana loogu yeerayo. Allahu akbar. Wa fi lxadiidi alaakhari, xadiidka kalena wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, markii albaabka uu soo garaacay Sayd Abubakar, Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar iyo Sayd Cuthmaan, saddexdaasaanba mar albaabka nabiga u soo garaacay, bawaabaana joogay, nin waardiyaa. Wa fi lxadiidi, xadiidka alaakhari, wuxuu ku yidhi nabigu bawaabkii: idan u idan lahu, midka albaabka garaacaya, wabashirhu, uguna bishaaray, biljanna. Wa fi lxadiidi alaakhari, xadiidkii kalena wuxuu yidhi ahay: uhbut, sugnaw, Uxudu yaa Uxudu, buurta Uxudahay, fa inamaa calayka, dushaada waxaa ah, nebiyun, waa nabigeena sala allahu aleyh wasalam, wa sidiiqun, run badane, waa sida Abubakar, wa shahiidaani, iyo laba shahiidoo shahaado ku dhimanaya oo Sayid Cuthmaan iyo Sayid Cali ah. Markaasna khulafada iyo nabiga ayaa dul taagnaa. Markaasa buurtu dhaqdhaqaaqday. Markaasuu nabigu ku yidhi: uhbut, fa inamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaani. Waa ammaan, qaybahan dambe oo dhani waa ammaan. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi nabigu: dakhaltu ljannata, jannadan galay, fa ra'aytu, markaasaan waxaan arkay buu yidhi, qasran, daaraan arkay buu yidhi. Ahay, daar ayaan arkay. Faqultu, markaasaan waxaan ku yidhi, ahay, liman qofkeebay, liman qofkeeba haadaa qasrigan uu sugan yahay, daartan quruxda badan yaa iska leh oo jannada ku taalla? Qaaluu, markaasay waxay ku yidhaahdeen malaa'igtii: licumara, Sayid Cumar ay u sugnaatay daartan, Sayid Cumaraa leh. Fa aradtu, markaasaan waxaan doonay buu yidhi nabigu, an adkhulahu, inaan galo daartii oon si fiican u fiirfiirsho. Fadakartu, markaasaan waxaan xasuustay buu yidhi, khayrataka, masayrkaaga Sayid Cumarow, inaad masayr badan tahay. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: biabii wa ummii yaa rasuula Allah, fidaaka, furashadaadu, biabii ama tufda, waq lagugu furtaa, biabii, aabbahay, iyo wa ummi, hooyaday, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisaow, Calayka, ma dushaadaan aqaaru ka masayraya rasuulka Ilaahayow? Ma waxaan ka masayrayaa adiga? Saasuu yidhi Sayd Cumar ku jawaabay. Wa fi lxadiidi alaakhari, xadiidka kale wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa Cumaru, Sayid Cumarow, maa laqiyaka kulama kulmo ashaydaanu shaydaanku saalikan xaaluu yahay mid qaadaya fajan waddo, ilaa haddii uu kula kulmo salaka shaydaanku wuxuu qaadaa fajan waddo oo kayra fajika waddadaadii aan ahayn. Waa ammaan midii ugu weyneed, waddo aad adiga Sayid Cumari qaaday shaydaan soo qaadi maayo. Wa fi lxadiidi alaakhari, xadiidka kalena nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: iftax albaabka ka fur liCuhmaan, u fur albaabka, wabashirhu uguna bishaareey biljannati janno. Wa fi lxadiidi alaakhari, xadiidkii kalena wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala licaliyin, Sayid Cali buu wuxuu ku yidhi: anta adiga Sayid Caliyihi minii anigaad iga mid tahay, wa ana anuguna minkaadaan kaa mid ahay. Wa fi lxadiidi alaakharina wuxuu qaala licaliyin, Sayid Cali wuxuu nabigu ku yidhi: amaa tardaa, ma waadan raadi ku ahayn, an takuuna inaad ahaatid minii xaggayga aad ka ahaatid bimansilati Haaruun, Nebi Haaruun meeshuu ka ahay, min Muusa, Nebi Muuse. Waa derajo sare wey. Wa fi lxadiidi alaakhari, xadiidka kalena wuxuu qaala ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama libilaalin, Bilaal mu'adinkii rasuulka: samictu waxaan maqlay dufa naclayka, labadaada kabood shanqartoodaan maqlay. Saanqaadka qofku markuu maaragtay uu socdo, dufa naclayka, labadaada kabood shanqartoodaan ka maqlay buu yidhi, filjannati, jannada dhexdeeda. Qof hor socda saanqaadkiisaan maqlay buu yidhi, markaan fiirshana adigoo ahay Bilaalow. Xadiid dheer oo ahay intaasuu ka soo qaatay. Waayahay, waa ammaan. Wa fi lxadiidi alaakhari, xadiidka kalena qaala liUbayi bni Kacab, Ubay binu Kacab yuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: liyahna'ka, ha ku bogaajiyo, alcilmu cilmigu, abalmundiri, yaa Abalmundir. Waa kunyadii Ubay binu Kacab. Su-aalow nabigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: ayu aayatin acdamu fii kitaab illaah? Ilaahay kitaabkiisa aayadihiisa aayadaa ugu weyn, Ubayo? Markaasuu allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu lqayuum uu soo qabta aayatulkursiga. Waa markaas markuu nabigu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: liyahna'ka, ha ku bogaajiyo, alcilmu cilmigu, abalmundiri, ya Abalmundir dhe, in oqoon lahaa tahay. Wa fi lxadiidi alaakhari, xadiidka kalena qaala wuxuu nabigu ku yidhi licabdillaahi ibni Salaam, Cabdullaahi binu Salaam saxaabigii la dhihi jiray oo Yuhuuddii Madiine ka soo islaamay, wuxuu ku yidhi: anta adugu Cabdullaahi binu Salaamow cala alislaami, islaamka korkiisaad ahaanaysaa, xataa tamuuta, ilaa aad ka dhimatid, khaatimat alkhayr maclimaan aad ku dhimanaysaa. Waa ammaan weyn. Allahuma akhtim lana bilkhayri wasacaada, allahuma akhtim lana bilkhayri wasacaada. Wa fi lxadiidi alaakhari, xadiidka kale wuxuu qaala ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama lilansaariyi, ninkii reer Ansaar oo qofkii nabiga martida u ahaay soo marti qaaday hameennimadii, yow subxii nabigu wuxuu ku yidhi antum, wuxuu ku yidhi: daxika allaahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu raalli ka ahaaday ou raalli ka noqday. Dixkigu waxaa loola jeedaa laasimkiisii. Ow amase wuxuu yidhi cajiba, wuxuu la yaabay min ficaalikumaa, waxa aad samaydeen adiga iyo xaaskaagu, adiga iyo xaaskaagu waxaad samayseen dheh. Ninbaa dhibaataysnaayoo nabiga u yimid, markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: ninkan yaa iga martigeliya? Nin saxaabi oo reer Ansaar ahaa soo watay, gurigiibuu tegey dheh. Marka dad iska dan yarhay ahaayeene, wax yar oo caruurta loogu talagalay yaa guriga yiilay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ilmaha inta sabsabtid seexi, wixii loogu talagalay ilmahana ha la siiyo, muxuu ahay ninka martiga. Marka sidii dad wax siinaya, sida uusan martigu isu dhihinin ilmaha waxoodiyaa lagu siiyey, dad ilmihii wax siinaya sidoo kale ay sameeyeen, dad wax cunaya sidoo kale isku suureeyeen, ilmihii iyaguna waxma aysnaan cunin. Markaasay ninkii martida ahay wax siiyeen. Waa ficilkaas ficilka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku ammaanayo labadan qof, ninkii naagtas qabay. Waayahay. Wa fi lxadiidi alaakhari, xadiidka kalena wuxuu qaala ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam lilansaari, reer Ansaar: antum adinku reer Ansaarow min axabi innaasi, dadka kuwa loogu jacayl badan yahay baa tihiin, ilaya aniga intii ka ah. Waa ammaan. Wa fi lxadiidi alaakharina wuxuu yidhi, qaala wuxuu ku yidhi nabigu liAshaj, Cabdilqays, reer Cabdilqays ashajkoodii. Ashajka waxaa la yidhahdaa daqare wey macnihiisu haddii la fiiriyo, daqare, qofka daqarano daqarku wejiga uga yaalo yaa ashajka la yidhaahdaa. Ashaju Cabdilqays, reer Cabdilqays waa qabiile wafdi ka yimid ayuu ninkaanu ka mid ahaa. Ninkaanu ninka ka mid ahay. Markay yimaadeen ee nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, gaadiidkii ay wateen iyagoon furin ayay inta gaadiidkii sii daayeen oo sidii u raran yay nabiga ku ordeen sala allahu aleyh wasalam, ku kala hormareen. Ninkanu waa haray, waa haray. Tartiibow hashiisii inta rarkii ka dejiyey oo dabraday oo lebiskii ugu talagalay inuu nabigu ku qaabilo labistay oo tartiib isagoo tamashlaynaa yimid, iyagoo salaantii dhammaystay, gaadiidkoodiina rarkii la taagan yahay. Markaasuu nabigu sidaan ku yidhi, wuxuu yidhi Ashaju Cabdilqaysu, wuxuu ku yidhi: ina fiika, dhexdaada waxa ah khaslatayni, laba shay baa ah. Labadaa shay oo yuxibahumaa, labadooda uu jecel yahay Allahu Ilaahay tacaala sarreeye, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna uu jecel yahay. Laba sifoo rasuulka iyo Ilaahay rasuulkiisu ay jecel yihiin yaa kugu sugan: alxilmu, dulqaad, iyo walanaatu, tartiibsi, uusan qofku degdegin. Waa lagu ammaanay. Wa kullu haadihi, midaan dhammaanteed, alaxaadiisi, axaadiista, allatii axaadiistii ashartu aan ku farfiiqay ilayha axaadiistu, fi saxiixi bay ahaatay, kutubta sixaaxa ah ayay ku sugan tahay. Mashhuuratun, haddana waa la shuhriyey, waa xadiis la wada yaqaano. Falihaadaa, sidaa darteed aanan lam udifhaa, aanan idaafaynin oo aanan dhihinin hebelaa wariyey, hebelaa wariyey, hebelaa wariyey. Waa la wada yaqaana axaadiistaas. Wa nadaa'iru maladii, kii kuwa lamidkaa, dakarnaahu, aan soo xusnay, oo min madxihi, nabiga ammaantiisa sala allahu calayhi wasalam, madxigii halkaa aynu ku soo arooray, fii madxi ammaantiisa, filwejhina qofka laga ammaano isagoo jooga, filxuduur weeye, kahiiratun, waa badan tahay qof joogo la ammaanay oo nabigu ammaanay sala allahu alayh wasalam. Waamaa madxu saxaabati, saxaabadii ammaantooda, iyo wataabiciina, kuwii raacay, iyo faman bacdahum, duulkii ka dambeeyey, oo min alculamaa'i, ahlucilmiga ah, iyo wala'imati, imaamyadii, aladiina imaamyadii yuqtadaa bihim, lagu daydo iyaga, radia allaahu canhum ajmaciina, dhammaantood, fa akharuu, waxay ka badan yihiin min an tuxsara, in la koobo, lamaba koobi karaba. Taas waxa weeye waaba lugtaa furan. Wallaahu aclam. Marka qofka haddii aan laga baqayn inuu ku fidnoobo, waa la ammaani karaa isagoo kula jooga. Haddaad ka baqaysid inuu ku kadsoomo, laakiin maya, inaad ka dartid lama rabe. Qaala Abu Xaamid, wuxuu yidhi Alghazaali, Imaam Alghazaali kunyadiisa wey Abu Xaamid, fii aakhiri kitaabi zakaati, kitaabu zakaati aakhirkeeda wuxuu ku yidhi, kitaabu zakaatigaasoo min alixyaai, Ixyaau Culuumiddiin kitaabkiisa ah ka mid ah: idaa tasadaqa, hadduu sadaqaysto, insaanun qof, bisadaqatin, sadaqo, fayanbaqii, waxaa owlaa u ahlilaakhidi, mid ka qaatay oo minhu, qofkaas wax sadaqaystay xaggiisa ka qaatay, an yandura, inuu fiiriyo xaalka qofka mutasadiqa wax sadaqaysanaya, waa inuu fiiriyo. Fain kaana daaficu, kan dhiibay sadaqada haddii uu yahay, miman duul xaggii, duulkaasoo yuxibu jecel, ashukra, in looga shukriyo, calayhaa sadaqada oo Ilaahay dartii ula bixi, iyo wa nashrahaa, in la faafiyo oo la yidhaahdo hebelaa waxaasi siiyey, fayanbaqii, waxaa awla u ahlilaakhidi, kan qaatay, an yukhfiyaha, inuu qariyo oo uusan muujin sadaqadaas, lianna qadaa'a xaqihi, ahay qofkaas xaqiisa gudidiisu, an laa yansurahu, inuusan ugu kaalmayn weeye kii sadaqada bixiyey, calaa dulmi, dulmi. Wa dalabuhu, kii sadaqada bixiyey raadintiisa, ashukra, shukri oo raadiyaana, dulmun weeye buu yidhi. Ahay maxaa laigu shukri waaye inuu yidhahda waa dulmi, dulmina loogu kaalmayn maayo. Wain calima, hadduu ka ogaado, min xaalihi daafica, xaalkiisa, annahu daaficu, kan dhiibay, laa yuxibu, inuusan jeclayn, ashukra, in looga mahadnaqo, walaa yaqsiduhu, ousanna u qasdaynin shukrigii, fayanbagii, markaas waxaa awlaa, an yashkurahu, kii qaata inuu ku shukriyo, wayudhira, muujiyo, sadaqatahu, ilaa uga dari mayse. Wa qaala Sufyaanu Thawri, wuxuu yidhi imaamkaasi raximahullah: man carafa, qofkii garta, nafsahu, naftiisa, lam yadurahu, ma dhibayo, madxunnaasi, dadka ammaantoodu. Qaala Abu Xaamid Alghazaali wuxuu yidhi, bacda an dakara, markuu xusay kadib, maa sabaqa, wixii soo hormaray, fii awalilbaabina uu ku xusay: fadaqaa'iqu haadihi, middan kuweeda qarsoon, almacaani, ee macaanida, yenbagii, waxaa awlaa, an yalxadahaa, inuu daqaa'iqda milicsado, man qof kaasoo yuraacii dhowraya, qalbahu, qalbigiisa, fa ina acmaala aljawaarixi, xubnaha Camalyaashoodu maca ihmaali haadihi, midaan laga tegiddeeda micigeeda, daqaa'iqi masaa-isha macaanidaas qarsoonihi, dixkatun waa qosol uu yidhi, dixkadaasoo lishaydaani u sugnaatay, waa likahrati tacabi, dhibka farabadidiisa, iyo waqilati nafci, nafciga yaraantiisa. Qof sadaqa inta bixiyey haddana jecel in laga mahadnaqo, nafcigou helayahay waa yaryahay. Wa mithlu hada alcilmi, cilmigan oo kalena, huwa aladii kii weeye yuqaalu la yidhaahdo ina tacaluma mas'alatin, mas'alo barashadeed, masaladaasoo minhu isagii xaggiisa, cilmiga xaggiisa, yaa afdalu ka fadli badan min cibaadati sanatin, sana cibaadadeed. Id cile bihada alcilmi, cilmigan yay taxyaa ku noolaataa cibaadatu lcumri, cumriga cibaadadiisu. Wabiljahli bihi, cilmigaas in laga jaahil noqdana, tamuutu waxaa ku dhimanaysaa cibaadatu lcumri, qofka cumrigiisa cibaadadiisii, watatacadalu wayna ku cadilmaysaa. Wabillaahi, ilaahay bana tawfiiqu waafajintu tahay buu yidhi. Baabu madxi linsaani nafsah. Haadaa midkaani waayahay dheh, halkaasaa ku joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.